Hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ee deegaanada Galmudug State ayaa waxaa shuruud ay ku xireen dhismaha maamulka Galmudug State. Haddaba shuruuddaas iyo waxyaabaha ay la xiriirto waxaa warbixinta inooga diyaariyey waryaheena Maxamed Yuulka.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Dhuusamareeb ku sugnaa ganacsato reer Galmudug ah oo ka tagtay Muqdisho, iyaga oo kulamo looga hadlayay dhismaha Galmudug la yeeshay hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca. Hogaanka Ahlusunna ayaa ganacsatada waxa ay u sheegeen in ay ku qanci karaan heshiiskii ay horay ula galeen dowladda federaalk Soomaaliya ee ahaa in Ahlusunna 35 xildhibaan laga siiyo baarlamaanka cusub ee Galmudug. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ganacsatada ay ku guuldareysteen inay Ahlusunna qanciyaan, iyaga oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kuna wargeliyey madaxda dowladda kulamadii ay Dhuusamareeb kula soo qaateen hogaanka Ahlusunna iyo mowqifka Ahlusunna. Dowladda Soomaaliya ayaa ganacsatada waxa ay u dhiibtay fariin ahayd in 15 xildhibaan baarlamaanka cusub ee Galmudug laga siiyo Ahlusunna, ha yeeshee taasi ay diideen hogaanka Ahlusunna. Hogaamiyaha ugu sareeya Ahlusunna, Macalin Maxamuud, ayaa la sheegayaa in ganacsatada uu hordhigay in dowladda fuliso heshiiskii hore ee lagu siinayay 35-ta xildhibaan ama in dowladdu howsheeda dhismaha maamulka sii wadato. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay culays xoogan kala kulmaysaa dhismaha Galmudug midaysan oo loo dhan yahay, iyada oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhowr jeer booqasho uu ku tegay deegaanadaasi Galmudug. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.